Maxay tahay sababta xulka ciyaaraha ee maamulka SSC looga reebay tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada ee 29-ka bishan ka furmahayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya? Yaa ka dambeeya kareebitaankaasi? Maxay tahay ujeeddada looga reebay, iyadoo la ogsoon yahay in casuumaad ay ka heleen dowladda federaalka ay ku tageen magaalada Muqdisho? Maxaase ka jira in siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka soo jeeda Puntland ay qayb ka yihiin kareebitaankan in aysan SSC kasoo qaybgelin tartanka ciyaaraha ee ka furmahaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya? Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba qodob waxa uu hordhigay maamulka SSC, kuwaasi oo la sheegayo in iyadana ay qayb ka yihiin reebitaanka xulka ciyaaraha ee maamulka SSC ee laga reebay tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ka furmahaya 29-ka bishan magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaan si fiican u qada dhigi doonaa hadduu Eebe idmo. Muuqaalka like saaro, fogeeya, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacala, meel dheer ka tuura. Sababaha looga reebay xulka ciyaaraha maamulka SSC, dhagaraha la doonahayay in loo maleego, iyo sidoo kaleeto khiyaanada loo dhigahayo maamulka SSC ee la doonahayo in lagu khiyaameeyo ayaan halkan ku dul istaagi doonaa hadduu Eebe idmo. Like-ta ku booba, like-ta ku booba, meel dheer ka tuura, insha Allahu tacaala. Bal horta intayna dul istaagin sababta xulka isboortiga ee maamulka SSC looga reebay tartanka ciyaaraha ee maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto khiyaamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigahayo maamulka SSC ee uu doonahayay inuu u dhigo oo uu ku rido dabin aysan ka bixi karin, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta la sheegahayo in Puntland qaybo ka mida iyo Somalilandba kasoo jeeda ay iska kaashadeen sidii loo baajin lahaa xulka isboortiga ee maamulka SSC, islamarkaana looga baajin lahaa tartanka maamulka SSC. Bal aynu wax yar dhegaysanno warbixin uu dhiibay xidhiirka kubadda cagta ee maamulka SSC oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana ka warbixiyey sababaha looga reebay iyo sidoo kaleeto cidda ka reebtayba. Aynu wada dhegaysano, kadibna ay isku soo noqono.
Waxaan invitation ka helnay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Sportska Federaalka dowladda Soomaaliya. Invitationkaas oo ahaa inay nagu casuumeen tan tartanka maamul goboleedyada kubadda cagta iyo gobolka Banaadir. Muqdisho ayaan tegey anoo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee SSC Khaatumo ah. Waxaan ka qayb galnay qorituurkii, waxaanu soo qaadanay xeerarkii u yaalay tartankaas.
Waa gartay.
Waxaanu galnay diyaargarowgii tartanka, macalimiintii ayaanu keennay. Waxaanu macalimiintuna dubaba bilaabeen shaqadoodii xilligaas. Ciyaartooygii ayay kala xuleen, ciyaartooygii qaybtii la qaatay waa la xareeyey, aalamiitadii ayaa socotay, kharash badan baana kooxda galay. Kadib siyaasado dhanka Muqdisho ah ayaa saameyn lagu yeeshay. Wixii siyaasadana waxaan jeclaan lahaa dowladda iyadu inay insha Allah iyadu ka warbixiso, maadaama xidhiirka kubadda cagtu uusan siyaasad ahayn, aanu deegaanka ACC u qaabilsannahay wixii kubadda caga. Xalay waxaa shir yeeshay guddoomiyaasha xidhiidhada kubadda cagta ee maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir oo ka wada hadlayey, iyo xidhiirka kubadda cagta iyo wasiirka wasaaradda oo ka wada hadlayay qaabkii tartanku u qabsoomi lahaa. Kadibna qaabku inuu tartanku bishan 29-keeda dhacaya ayay ka wada hadleen. Waraaq bay soo saareen. Waraaqdan ay soo saareen ay ku saxeexan yihiin waxay tusinaysaa in aan annaga naloo yeedin. Waxayna wasiirku la dhihi karaa wuxuu ku dhiiran leeyahay, uu ilaa iyo haddeer ka warwareegaya ama uu ka baqaya ama uu ku dhici leeyahay inuu dhaho SSC Khaatumo tartanka waan ka saaray. Taana kuma dhiiran karo, ilaa haddeer wuu ka warwareegaya. Warcad oo saxa kama hayno, wuxuu nagaga reebi karana ma jirto. Maamul goboleedada nala midka ah ilaa iyo haddeer toole, marka Puntland laga reebo, intooda kale koobkii gobolada may qabsan. Jubbaland Kismaayo keliya ka jirta. Maamul goboleedada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyagu may qabsan koobkii gobolada. Puntland oo keliya ayaa ah maamul goboleed saxa oo xidhiirkooda caadi u shaqeeyo. Marka wasiirku wuxuu ku dhiiran leeyahay, uu ka baqayaa inuu dhaho Khaatumo waan ka saaray tartanka. Qaab siyaasadeed ayay caqabadani ku timid oo xagga sare ka timid wasiirka ciyaaraha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xidhiirka kubadda cagta oo iyagu mar kastaba diyaar u ah in ay deegaanada Soomaalida kubadda cagta gaarsiiyaan, laakiinse caqabadda annagana hortaagan waa qaab siyaasadeed weeye sida ay u muuqato keliya annagana hortaagan. Waxaan ummadda Soomaaliyeedna u caddeynayaa, dadka kubadda cagta jecel waxaan u caddeynayaa.
Sportska reer SSC waxaan u caddaynayaa, qurbajoogtiina garab taagneeda SSC waxaan u caddaynayaa in aysan jirin sharci kubadda cagta ah oo aanu buuxin kari weynin, in aysan jirin shuruud kubadda cagta aanu buuxin kari weynin, laakiinse waxaa jira siyaasad annaga ka sarreysa xidhiirka kubadda cagta Soomaaliya oo caqabad nagu noqotay oo in badan soo jiitamaysay, taasaana keentay inaanu tartanka ka hadhno.
Sida aad maqlayseen baa hogaanka kubadda xidhiirka kubadda cagta ee maamulka SSC waxa uu caddeeyey in ay ayagu casuumaad ay ka heleen dowladda federaalka oo invitation loo soo diray oo loo sheegay oo waxa weeye lasoo dhaweeyey oo magaalada Muqdisho loogu yeedhay oo qorituurka ay ka qayb galeen oo ay soo qaateen qawaaniinkii iyo xeerkii ciyaaraha ee u dhignaa ay soo qaateen, training ay bilaabeen, dardargelin la sameeyey, dhalinyaradii ciyaari lahayd ee isboortiga la xushay oo tartan la geliyey, islamarkaana qaybihii ka soo baxay haddana la isku hagaajiyay. Intaas dhowr bilood baa lagu soo jiray training la siinahaya dhalinyaradaasi sida ay qayb uga noqon lahaayeen tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada ee ka furmahaya 29-ka bishan magaalada Muqdisho. Maxay tahay marka sababta looga reebay? Yaa ka dambeeyey? Maxaa loogu yeedhay haddii laga reebahayo oo dhalinyarada juhdiga intaa dhan iyo dhibaatada intaa dhan loo gelinahayay? Maxaase khasaaro iyo faa'iide ah oo maamulka SSC ugu sugan haddii laga reebay? Horta casuumaaddii ay heleen waxay daba joogtay madaxweynaha maamulka SSC iyo wafdigii uu hogaaminahayay iyo go-aankii dowladda federaalka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagu dhawaaqay in maamulka SSC uu yahay maamul goboleed 2 sano oo kumeel gaadh ah, 2 sano oo kumeel gaadh ah inuu yahay. Go-aankii ka soo baxay bay horta daba joogta. Haddiiba marba 2 sano la siiyey oo kumeel gaadha oo loo ansixiyey labadii sane ee dadka deegaanka iyo isimada dhaqanka ay dhisteen iyo maamulkii labada sane astaysteen, haddiiba loo ansixiyey oo dowladdii federaalku ay ku raacday, xaq ayay u leeyihiin inay tartanka ka qayb galaan. Iyadoo marka taasi ay jirto oo la casuumay oo loo yeedhay oo qorituurka ka qayb galeen oo training galeen oo ciyaarihii waxa weeye gabagaba ay taagan yihiin, in maanta lagu istaago oo saxiixa xidhiirka kubadda cagta ee maamul goboleedyada ay saxiixeen ee 29-ka laga dhex waayo kii SSC laga dhex waayo oo laga reebo oo loogu yeeri waayo shirkii ugu dambeeyey, horta wax ceeb ah kumay lahaan maamulka SSC. Ceebta waxaa iska leh raggii markii horeba u yeedhay ee casuumay ee qorituurka geliyey ee yidhi waxa weeye qeyb baad ka tihiin tartanka kubadda cagta ee intaasoo dhan waxa weeye shirarkii dhacahayey ee xidhiirka kubadda cagta iyo hoggaanka iyo dhammaantood ay iskugu imaanahayeen daadihinayay baa horta ceebteeda iskale. Arrintan marka hadda isagoo hoggaankan wuxuu eedeeyey oo xidhiirkan kubadda cagta SSC wuxuu eedeeyey wasiirka isboortiga ayuu eedeeyey, laakiin eedda wasiirku male, wasiir ku-xigeenna male, ra-iisul wasaarena male. Waddanka nin baa maamula. Wixii ka dhacaya foodle yar haddii la magacaabahayo wuu ogyahay, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Madaxweynaha dalka ayaa maamula. Isaga go-aankiisa markii horeba maamulka SSC na lagu shaaciyey, looguna yeedhay oo casuumaad loogu sameeyey oo la yidhi waxaad ka qayb galaysaan tartanka kubadda cagta. Isaga go-aankiisa ayaana haddana lagu xanibahaya. Maxay tahay marka sababta uu u xanibahayo? Sidaan wada ogsoonnahayba, madaxweynaha maamulka SSC iyo wafdigii uu hogaaminahaya magaalada Muqdisho markay imaadeen, waxaa jiray qodobo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hor dhigay madaxweynaha maamulka SSC iyo wafdigii uu hogaaminahayey. Waxaa ka mid ahaa in lagu soo wareejiyo maxaabiista gacanta SSC ku jirta oo gacantooda lasoo geliyo, Somalilandna waxa weeye dhedhexaadin uu dhex dhigo oo markaasi Somaliland uu ka baajiyo duulaankan iyo waxaan ay soo qaadayso, Muuse Biixi uu la hadlo. Wuuna la hadlay, laakiin Muuse Biixi baa ka diiday oo wax is-afgaraduu ka waayey dhinaca Muuse Biixi. In taliyaasha uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan gacanta dowladda federaalka lasoo geliyo, dowladda federaalkuna ay markaasi garab istaagto maamulka SSC oo ciyaaraha ay ka qayb galaan oo dhaqaalaha dowladda federaalka toos oo u keento oo waxa weeye ay Puntland iyo Somalilandba aan waxba loo soo marinin. Sidaasaa horta ajandaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii uu hogaaminahaya Firdhiye horta laga wada hadlay. Firdhiyana wuxuu yidhi wax dhiba uma aragno, tashi baan celinayaa, Madaxdan saraakiishan aan hayno en SNM ka qabanay, Faysal Cabdi Bootaan uu kow ka yahay iyo afarta sargaal ee sarsaree kaleba, dhammaantood waa maxaabiis dagaal. Dagaal ayaa lagu qabtay, dhibaato badan bay geysteen. Anigu go-aanka keligay ma qaadan kara, buu yidhi. Waa inaan celiyo simada dhaqanka, waxgaradka, saraakiisha SSC, dadka deegaanka aan ku celiyo, la tashi lasoo sameeyo, in dowladda federaalka lagu soo wareejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa waxaa kala shaqaynaya oo ku cadaadinahayay Ismaaciil Cumar Geellaa ku cadaadinayay oo lahaa: "Maxaabiistan soo wareeji, Irirsamaa lagu ceeboobay, waa la ceeboobay, nimankii Isaaq ree abtigay, nimankii sidan ahaa sidanay noqdeen, way baabi'een, 1000 maxaabiista ku dhawaad baa laga hayaa, taliyaashoodii ciidamadoo dhan baa la hayaa. Faysal Cabdi Bootaan waa nin saaxiibkii oon isku weynahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, soo wareeji, gacantaada kusoo wareeji, kadibna diyaarad soo saar oo kusoo wareeji, waxa weeye Hargeysa kusoo wareeji." Intaa waa la cadaadinayo, dabada laga riixay maamulka SSC. Marka arrintaasi way ku adkaatay in maxaabiis dagaal oo maatidoodii iyo ciyaalkoodii laayay Xasan Sheekh Maxamuud si fudud loogu wareejiyo. Si fudud in loogu wareejiyo way ku adkaatay Firdhiye iyo mas-uuliintii SSC iyo isimadii dhaqankaba. Wax jawaaboo saxana maysa siina Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna go-aan wuxuu ku qaatay in markaasi uu dib ula baxo, dib inuu ula baxo. Markii horeba aqoonsasho saxa iyo SSC uu jecel yahay iyo midnimo Soomaaliyeed oo uu jecel yahay uma uusan go-aankaasi ugumuusan dhawaaqine. Waxay ahayd khiyaano, dabin siyaasadeed oo uu doonahayay inuu SSC u dhigo ayay ahayd. Dabinkiina Ilaahay baa fahansiiyo, way iska fahmeen. Dabinkii way iska fahmeen SSC iyo Firdhiye, maamulkii way fahmeen. Juuba looma dhihinoo jawaabba lama siininba. Shaqadoodii iyo hawlihii uu yaallay baa horey laga galay. Ismadii dhaqankana waxaa la yidhi: "Wax war ha soo saaren, aamusa," baa la yidhi. Shib u ahaada u aamusa, waan soo wadnaa, waan tashanaynaa, Garaad Jaamac Garaad Cali baa naga maqan, hebel baa naga maqan, waan soo soconnaa un haya. Dabinkii marka siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayay maamulka yare curdanka ee dadka deegaanka ay dhisteen in uu u dhigo oo minjaxaabiyo, kadibna markuu maxaabiista kala soo wareego intuu wax walba u ballanqaaday uu diido, ka laabto, isimadii dhaqanka iyo maamulka haddana isku dhegaan, dadkii deegaanka iyo maamulka haddana isku dhegaan oo waa fashilantee la yidhaahdo oo halkaasi lagu kala cararo ayuu rabay. Laakiin Ilaahay ma dhihine, way fahmeen qorshihii guracnaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib xulkii isboortiga ee maamulka SSC tartankii waa laga reebay. Maxaa faa'iidaa, maxaa khasaaraa? Wax khasaaraana uguma jirto, wax faa'iidaana uma lahayn. Maxay faa'iido ugu jirta? Dhalinyarada unbaa lagu dhiirigelinayey oo da'yarta unbaa lalahaa, waxa weeye waan soo tartanay ha dhahaan, ha lagu dhiirigeliyo unbaa lalahaaye, wax faa'iidaa uguma jirto. Sidaa wada ogsoontihiinba maanta hadda Jubbaland oo kale fiiri. Jubbaland Kismaayo basay haysataa. Maxay ka qaybgeli? Dhalinyarada ka qaybgeli maxay tahy? Koonfur Galbeed waxay haysataa laba degmo keliya, laba degmo keliya ayay gacanta ku haysaa. Baydhabo iyo Baraaway gacanta ku haysaa. Weliba Baraawo waxaa ku hareeraysan argagixisadii, Baydhabana 2 kilomitr madaxa kama bixin karaan ciidanka waxa weye u hogaamiya Lafta Gareen. Hirshabeelle, gobolka Hiiraan basaa gacanta lagu hayaa, wax kaloo gacan lagu hayaa ma jirto. Madaxtooyadu dhex fadhiyaa ninkii la dhahayay Cali Guudlaawe. Maxay ka qaybgalo sheegaysaa mar haddaysan degmooyinka intay isku soo dhacaan oo gobolladu isku soo dhacaan oo markaasi qaybta soo baxdo aysan imaanaynin dowladda federaalku? Maxaa faa'iido oo dhalinyarada ugu jirto? Wax faa'iida uguma jirto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada SSC, waxba ha isku murugeynina, waxba ha isku murugeynina, wax ka soo qaad male. Deegaanadiina difaacda. Markaad dagaalamayseen, markaad cadowga u barbardhigayseen, markaad waxa weeye aad qoriga qaadateen, maxul kubad cag iyo sboorti iyo dowlad federaal baa gacantaynu weyse? Waa maya. Waxa weeye tartanku meel buu yaallaa, tartanku meel buu yaallaa, tartanka rasmiga meel buu yaallaa. Waa cadowgaa soo midiya soofay, waxa weeye afaysanaya ee aad jabiseen, eed qaawiseen, eed waxa weye hal dhum iyo hal dhaan raaca ka dhigteen, ee haddana abaabulka soo wado. Kaas weeye midka tartanka u baahan in lala tartamo oo la jabiyo oo waxa weye la qaqabto, oo dhallinyarada asaagaae ee qoriga soo wadato eed jabisay, eed mar labaad jabisay, eed mar saddexaad jabisay, eed mar afraad jabisay, ee haddana qoriga soo wadato inaad jabiso, taasaa tartan u baahan. Taa loo jeedsada insha Allahu tacala, wax saameynana yaysan uguna yeelanin. Hadday madax Puntland ka dambeysay iyo hadduu ra-iisul wasaare ku-xigeen ka dambeeyey iyo hadduu wasiirka isboortiga ka dambeeyey iyo haddii waxa weeye dhagar loo dhigi rabayba, taasaa tartan u baahan. Taa hala waxa weeye hala wada aado, ha la xoojiyo, taasaa inoo ballana insha Allahu tacaala.